Iidaa bal iidaa.
Waay.
Wadane waxaa nasiib daraa qofku intuu qabiiladiisa sheegan kari waayo inuu is yiraahdo af Garxajis baan ku hadlaya, Garxajis ka soo dhig. Horta ninkan ila hadlaya nin Habar Jeclaa. Adeer, waxaan kuu sheegayaa, Habar Jeclo ma aha Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor. Habar Jeclo waxay leedahay Cumar, Reerdood, Samane, intuba maanta waxay doonayaan han bay leeyihin. Ninkay raacayaana dhiilka la gelayaana waa ninka habar jeclanimada wada ayay raacayaan. Ninka habar jeclanimada burburinaya ee aan ogolayn in Habar Jecla miilaysato, horta cid cod siinaysaa ma jirto, cid dhiil la gelayso reer isku aaminayaana ma jiro. Qofaan tolkii wadan ciidan dhiil lama gasho. Waxa weeye haddii uu diido oo baneyn waayo kaalka, waxa weeye Habar Jeclo maanta Muuse Abukar baa sharaxan, Sambuur iyo Cibraan baa ku xiga, saasay u eeganayaan, saasaa loo codaynaya. Adeeroo, habar jeclanimadan wax allaala waxay kuu jaraysaa ma jiro. Jifaad noqonaysaa, jifana ciidan lama gasho. Dee sheer wadani de wuxuu kaa doonaya wadani Habar Jeclo kaa rabaa. Dee Habar Jeclo miyaad wadaa? Maya weeye. Habar tataa Kulmiye ka hakalaa miyaad wadaa? Ha iska muraaqoonin dee lagu dhiso, adeer kala dhiso, ha iska muraaqoonin adeer. Meesha haabkeed lama hayo, qaabkii lagu dhisi lahaa lama hayo. Run baan kuu sheegaya anugu. Garxajisna ina Xaashi kama xigtid, waa hooyooyinkii, habaryarihii iyo ilmaamtiyadii iyo abtiyaashii. Run baan kuu sheegaya, halkaa waxba wallaahi kuma yaalaan. Hadday tartamaan labadoodana, suma wallaahi, suma wallaahi, wuu la qaybsanaya Garxajis, kaas waa kala baranaya wadan iyo waxaanu ka baxayaan meesha. Run baan kuu sheegaya, waa la dhameeyey. Laakiin qabiiladaada soo sheega markaad meesha imanayso, ha soo sheegana reer Sugaliya, reer Cayrashe.
Maaha kii sheeganayay maaha, waa qilimsay waa xagga hoose fadhiya.
Caynaashaanu ku cararay adeer, maxaa caynaashaaba magacaygaad garanaysaa? Halkaa waxaa ku yaala waa khalaf weeyaan adeer. Caynaasha layn adeer, adigu kaaga fuul baan ku leeyahay.
Mee u hadlo?
Caynaashaanu ku cararayo muxuu ahaa caynaashuhu?
Maanaa saxay hadda, adigu taada ka hadal. Ninkaa anaa saxay, waa qaladku waa uu dhici karaa. Ninkaa qilimsay oo Garxajisa ayuu ku qalday. Adigu ninkii Habar Jeclaa tahay ee Maxamed Abukar. Soo dhowow Ismaaciil, bal mid iyo laba qilimsay baa ku xiga marka. Sii daa.
Baan ku noqdaa.
Sii daa haa eedda.
Aa, waa ku noqonaya.
Adaa qaatay.
Wuxuu ku leeyahay Diri, wuxuu yidhi horta Diri wuxuu yidhi Cumar iyo Samane, Cumar iyo Samane daadeer ma sharaxna dee. Cumar iyo Samane ma sharaxna. Waxa sharaxan shanta dambe, Xaashi, Xirsi. Hadda hadalkayga hadda dhaga u yeesha. Anigu Cumar iyo Samana iyo ma odhan dee way sharaxan yihiin oo dee inoomay keenin nin aynu garanano dee ma garanaysaa musharaxa maynu arag dee guddoomiye inoomay keenin dee. Laakiin ragga sharaxan baan ku udhi waa Xirsi iyo Xaashi weeyaan. Tartan baa ku mari doona Somaliland dhexdeeda ku mari doona. Nin walba Habar Jeclo wuxuu ka soo goostaa iyo Garxajis iyo Somaliland waa loo wada joogaa. Inaad cid aflagaadayso tahay reer caynaasu sheeganaya iyo waxaasuna waxaan ku leeyahay adeerow, xusbi baa taageertahay, xusbigaaga dad duuli kaygan duulinaya maynu isku ceebsanana soo warcad maaha. Waxa weeye annagu waxaa noo qorshaysan, annagu Garxajis abaal baan ku leenahay, annaga abaalka weliba sheeganaya, anigaa sheeganaya. Anigu waxaan u sheeganayaa 2017-kii baan de xusbiga Wadani baan imi. Muu dhaafi jirin calanka, calankiisu muu dhaafi jirin Cabdiraxmaan Tuur. Halkan sirogan inaad garanaysa mooyaane dowladda hoose u dhow halkaa muu dhaafi jirin. Guri kasta Habar Jeclaan anaa geeyey codkiisa iyo calankiisa. Shalaynana markii muudka yara galde yaa muudka ku jira codka ugu soo yaro noqonaya.
Sii daa, way wada galeen. Haa.
Haa, guri kastoo Habar Jeclaan aniga codka geeyey iyo calanka Wadani. Shalay markii Habar Jeclo ay ka dhaqaaqday dee xusbiga Wadani ay lahayd Muusaan u celinayna ama Habar walbaan u celinanaa, wiilkaan wadagalay sax baan anigu arkay, waayo dee ballan baan wadagalay Habar Awalo. Markaygii baan dhiseenoo markoodii baan dhisayn. Maantana Ciraanu dhisnayo, Cira ninkii ku dhiseen waxaa la yidhi Xaashina ururka loo soo saaro, Xirsina madaxweyne madaxa lagula dhiso Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa Ilaah bayna dilay, way dhammaatay. Xusbigii kaa wuu soo baxay, Cabdiraxmaan Cirana waa soo baxay. Haddaba abaalkiiyaa sheeganaya dee, abaalkii waxaa sheeganaya ninkii ilaa toddobiyo meel walba kala soo rogaalay xusbiga Wadaniye, magaranaysaa, codka meel walba dee uga keenay. Ilmaadareyaalow, xusbigaaga duuli, xusbigaygan duulaya, waan shaqaysananaa, waan tartamaynaa. Baan Iyana isku ceebsan. Habar Jeclana dee waxaad ka goosanaysid ka goosa, anna waxaan ka goosanay waa ka goosanay. Somaliland aan ku tartamayna, aanan ka baxay.
Waar Godow, ma hadli, ma ku noqon karaa? Meesha ma ku noqon karaa? Laba ere baan odhanayaa.
Soo koobay.
Horta inankaasaan la hadlayaa. Inankaa horta waxaan leeyahay inaad marka hore waad salaaman tahay. Horta adigu marna beel ha fuulin, marna maxaan idhahdaa, marna xisbi ha fuulin, meel luga duwo. Marka koowaad inaadeer horta waxa weeyaan Xirsi iyo Xaashi horta waa la yaqaanaa ninka codka u keenay Garxajis. Garxajis horta waa codka xaq buu leeyahay inaadeer, oo waxa weeyaan waa dee waxa weeyaan waa mar waa ninba de waa abaal la dhiganayo oo waa niman wada muwaadiniin oo reer Somaliland oo xaq bay codka u leeyihiin la siiyo, dadkana lagama xigo dee. Laakiin ninka codka u keenay waa la yaqaana. 2017 Xirsi waa la socday. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Xirsi waa la socday. Wax allaale wuxuu kusoo kordhiyey waa la yaqaanaa. De muxuu kusoo kordhiyey? Habar Jeclo uga keena. Maalintii ay raacday salaadiinta Habar Jeclo, weliba salaadiinta bariga ee uu raacay Maxamuud Xaashi, wuxuu keenayna waa la ogyahay. Natiijada halkaasay ka muuqatay ee differentiga. Maantana niyow horta haddii de waxa weeyaan aad leedahay anigu nin waxaan ahay de nin maxaan idhahday galbeedka gobolka Togdheera baan ahay oo bariga maxaan idhahday gobol reer Togdheera baan ahay oo waxa weeyaan siyaasaddii Habar Jeclo waxaan doonayaa inaan anigu koota ku xidho. Anigu taas noqon mayso inaade ee nin walba wuxuu Somaliland ka goosto ayuunbaa la eegayaa, waana la yaqaanaa maanta Somaliland ninka siyaasadda iyo u wareejinaya waa la yaqaanaa, iyo halkay fadhido waa la garanayaa. Waxaa halkaad ka goos waxaad ka goosato. Dee waxa weeyaan reer Somaliland oo dhan baa kuu leh, dee kuma leha Garxajis oo quri. Garxajis abaal isagaa kuu leh, Muuse Abukar abaal iyagaa kuu leh, Habar Awal iyagaa abaal kuu leh. Intiiba abaalkoodina gudaa la doonaya, weliba Habar Jeclo gudaheeda anigu abaal baan kuu leeyahay. Saleebaan iyo Siilaan shalay markay saryanayeen, anigu ninka kala reebay ee Saleebaan halkaa ka bax ku yidhi baan ahaa. Haddaad maanta tiraahdo adeer si caadifadaysan aad u tiraahdo waxaad ka goosato siyaasaddaad leedahay, dee waxa weeyaan waxa la yidhi de waxa weeyaan halka inta halka saan kugu lisay dee iguma hambayn dee, laakiin waxba aniga qaadi maysido. Anigu nin siyaasiya baan wataa oo waxa weeyaan Somaliland wuxuu ka goosanayo la yaqaano. Waxba ha la hadhin. Xirsina cidlaad dhigaysaa, siyaasaddaad ka xumaynaysaan. Inaadeer bahasha soo ciyaarsiiya, anana waanu ciyaarsiinaynaa, waana ka baxay hadal.
Weliba mid aan mid kale ugu daraana, aan ugu daraynaadeen aan wadnaa jare wuxuu ku faana, waxay ku faanaan annagoo reer hebela ayaan waxa weeye Xirsi baan wadnaa. Inaadeerow Xirsi iyadoo Habar Jecloo dhan la joogto Burco oo Garxajis saddex meelood Garxajis u kala guuro, Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo Burco, ayuu maayarkii Burco keeni kari laayay. Markaasaa leedahay madaxweynehan keenaya madaxweyne. Horta maayarka Burco ka horreeya, maayarka Burco ka keeno. Run baan ku sheegaya, codkaad ku faanayso aad leedahay madaxweynaan ku noqonaya, Muuse Abukar baan kaga go'ayaa iyo Habar Jeclo, horta maayarka Burco ku keen, maayarka Burco ku keen. Codka horta ha kuu tiro. Marka hore waxaan kuu sheegaya habar jeclaad ku asturan tahay. Ina Xashi stay buu haystaa xitaa haddii maanta xitaa isaa kala goo stay kaa firdhiyo kala leeg ayuu haystaa oo wax u jaraya. Kanaad hor wadaa halkeebaa wax u jaraysa? Ma Octoobar baa wax u jaraysa? Xaafadda Octoobar xaggana xuduudii Soomaaliya Itoobiya ka xigta, xaggana Habar ka xigta. Halkuu wax ka noqonayo xaggana anaa ka xige, halkuu wax ku noqonayo bal ii sheeg adeer. Habar Jecla waxay ku feelaysaa ninkaa bari. Ninkaa bari haddaad ku feeli weydo dawadan la beelaysaa. Nin run baan kuu sheegaya anugu.
Ka bax.
Adkaatayo fogaatay buu yidhi, adkaatayo.
Ka baxday kaadi deeriyaan su'aal yar weydiiyey.
Shaashad garaaca ka horeeya, shaashad garaaca la hadal taageerayaashaada, sawirka ha lay garaaco.
Cusbiga.
Shaashad garaaca ka horeeya.
Horta ii kaadi.
Reerkaahu.
Ii kaadi dee.
Ah, ma ii kaadi.
Diida.
Ii kaadi horta inaad in yaroo jawaabaan siinayaa. Isbidaya ana wax dad baa isbidaya moodaya moogta inay deegaan haystaan ba. Ii kaadi, codkooda halkan baan ka tira koobkooda hayaabe. State baan haystaa buur iyo Ceelaf weyn weeyaan.
Waxay tagaan Ceerigaabay hoos tagaan. Horta muudka yaro gala, muudka gala.
Waanu ku wada jira, waa diiriyaan ku jirin.
Codka ugu soo noqonaya.
Anaa saaraya, adigu ku soco. Anaa saaraya, anaa saaraya. Sii daa, sii daa.
Horta stateka la sheegaya waa Garadag iyo Ciraf Weyn weeyaan, oo mid walba waxa yaala dhowr iyo toban cod. Dhowr iyo tobanka cod bay doonayaan dadka la sheergareeyaan, loo siicaanayaan. Madaxweynaana wadnaa, nin state baana wadnaa. Adeer, aniga nin iga deegaan ballaaran, nin iga gobolkaygu waa caasimadii labaad weeyaan. Ilaa halkaa marka laga dhaqaaqo ilaa Saraar ilaa Hawd ninka degan horta waa aniga ee ugu codka badan la marka run la doonayo. Ila laba degmo baashii Garadag hoos, Garadag iyo Ciraf Weyn oo hoos tago iyo Caynabo dhowr iyo 30,000 oo la sheegayo, de 30,000 maba gaadhaane. Horta 60,000 bay horta nimankan horta doonayaan nagula dhuuqaan. Horta xildhibaanadooda 1500 bay kusoo baxaan, halka xildhibaankaygu uu ku dhacayo ama 4000 ama 5000. Ta maayarka Burcaan soo noqonaya. Maayarka Burcaan anigu marna maayar anaa ka noqdo, marna Habar Yunis ba ka noqoto. Waa sidaa Hargeysa weeyaan. Maayarka marna Winamooga uga noqonay, marna Solteeka uga noqonay. Wax kuugu dhex jiraana ma jiro. Adiga deegaan aad ku leedina ma jiro. Xiniyahaaga haddaad fuuli weydo oo aad xisbigaaga duulin weydo oo aad reerkaaga duulin weydo, adeer, annaga ha nagula hoos cararin. Reerahan aad nala hoos hordisee, reerahan adeer aad nala hoos hordisee, naga daawaan ku leenahay. Yaanaa dhiiqaysan dee caawa ee waanu dhiiqaysanayba imika reeraya wax soo hadal qaadnay. Xisbiga 2017-kii halkaa
War War annama ku darsadaa.
galay. Garas baabal joog joog baabal yii joog deen adeer. 2017-ka annagu xisbigan galnay. 2017-kaanu gallay, la dhacnay dhulka madaxa ku dhufaanay. Habar Jeclo dee waxay dhiig la gashay sidaan idiin sheegay. Habar Awal waxay celisay abaalkiibay celisay. Markii labaadee lasoo noqdayna dee waanu kala joognay. Cabdiraxmaan Ciraan markii labaadna aanu dhisnoo dhiig la galay oon nidhi waa adeer ninkaana kaahna codka siiya, ururnimaha kusoo baxay, kana madaxweynaha siiya. Marka annagunba abaal kule adeer, nimanka Garxisaa hoos cararaysaan, meel kale oo aad sheegaan idinka bannaan tay ma jirto. Madaxaa dhulka laydinku dhufanaya afartaa sane hadhay imika. Waan ka baxay.
Waana malaha halaale baan malanaya cabaar saaraaye goodo male maqlaa.
Sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Aa.
Maqlanaa, waa ku maqlanaa, sii daa. Weliba anaa kaa horreeyay hadalka, waad iga boobtay.
Dee adigu inaad meesha hadalba kaagama banaanee, meesha yaa Garxajis ka ahow. Dee waxa inaadeer adigu deegaamaha laga hadlaysa maxaa ninka maxaa waalay inaad naga qabo qofka niyo.
Anoo Garxajisa baa haddana Maxamed Abubakar wataa iyo Xersi anagoo dhan waa xusbigayga baad qaadatay noo soo celi markaa.
Dee mar laga hadli maayo siyaasadda deegaamada gashay bal iska gal waraa ninka waal maxaa inaad naga qabo dee ninka inaad arkaaya.
Jawaabta horta u kaad.
War annagu waxaan wadanaa Maxamed Abubakar baan wadanaa ilaahayne.
Naga qabo. Ya ilaahay.
Ninkaas siyaasad ma yaqaan.
Waa
Ehel Muuse Abubakar.
Iska geliyo bal laga aaminaa ugu galdee.
Maya, maya, maya.
Waaryaa.
Waad hadlaysaa Qrimsee, waad hadlaysaa, joog joog ha qaata, waad hadlaysaa.
Caynaba iyo meeshaa ka qaylqayli.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ay yiraahdeen.
Ama labadiinaba muud gala, labadiinaba muud gala, labadiinaba waxa weeyaan.
Anaa le inaad hadal.
Adaa leh, laakiin dee waxaan idin fahansiiyo, meesha qabiil maaha, waa xusbiyo. Kaah iyo Wadani laba guddoomiye Habar Jeclaabaa wata. Waa la falaqaynaya, waa laga sheekeynaya. Dadkay codka ka doonayaan waa gobolladoo dhan. Ninkanu wuxuu ka soo jeedaa gobollada codka aad ka rabto.
Ninkan wuxuu igu xujeeyaa Garxajis baa tahay, adiga maxaa kaa gal? Taasna waa qalad, absolutely absolutely wrong wey.
Waa qalad taas. Taas waa qalad. Rayiga waa sharci, waa dastuuri inaad rayiga
Markaa qabyaaladun kama hadleen, anigu xusbiga Wadani baan wataa.
Muud ka gal, waa saxa. Marka ku soco, fikirkaaga ka hadal. Ninkaa Ismaaciil maxaa kaa raacay hadalkiisii? Sidaad u aragtaa? Weerar soo dhow.
Nima la maqlaa inaad
Sida.
Inaan waxa dee wixii marra waa ninkii imika iga horreeyey dee deegaamo iyo waxbuu dee ma garanaysaa, cod iyo waxbuu ka sheekeeyey deegaamo ma garanaysa. Markaa dee wixii marka reer iyo ay dee timaado, wixii reero noqoto oo dee af reere qofku ku hadlo, marra af xisbiyaa lagu hadlayaa. Dee qofku hadba halkuu kasoo geli karo waa inuu ka qaato inaad meel walba dee inaad isku dhex tuurto oo aad dee isku dhex tuurto maaha ma garan. Yow ninkaa iga horreeyey waxa weeye Ismaaciil.
Marka horena inaan ugu digo waxaan kuli warraadha meeshan xisbiyanu ka hadlaynay, reeraha inaga daa. Reeraha waxa weeye kala qaybintan Habar Jeclay, cuqdadana Habar Jecla ka qaaday jooji, oo waxa weeye reerahan aad kala gurayso jooji. Anagu Habar Jeclanimada cuqdad kama qabnanaa.
Anigan waa Habar Jecle, macnaha waxaad leedahay Maxamed Abubakar.
War adiga maxaa kaa
Maxamed Abubakar weyne kari Muuse Abubakar waxooda raac baad leedahay.
Muudgal adigu
War siigooda baa naga galan dhegeysano, xusbigayaanu naqaanaa anugu annagaa wadan u dhiibay ninkaa Maxamed Abubakar.
Hadalkaa soo dhigay.
Noormoodin.
Hadalkaa soo dhigay.
Yaa noormoodin.
Maya, maya, ha soo dhiga hadalka. Markuu hadalka dhammaysto muud ka soo bax, laakiin intuu wato waad u daynaysaa. Sii daa weerarow.
Dee inaad marka hore ahaayee godow.
Anaa la hadlay, adigu isku daa. Anaa la hadlay
Dee qaba dee way.
War waa tuurayaabaa dumar daba kasoo baxay. Haddii maxaa haddii muud
Diriyo muudkana laan dheer diriyow.
Anaa saaray malaysiin.
Markaa in adeer waxa weeye ninkaas wuu faana, wuxuu yidhi halkaasaan dega, halkaasaan dega. War halkaa degtaa, halkaa degtaa. Ninka laandheeraha waa ninka magaranaysa iskala bixiyey ee degmo doorashooyinka. Iminka ninkaa Garxaysa laba degmo doorasho. War anigu niyo markaan ahay wiil Muuse Abubakar Macalin markaan ka dego Cabdiraxmaan Muuse anoo abaa saddex degmo doorasho khaasale niyow lama garaan. Ceergaabaan degaayo haaf leeyahay niyow. Berberaan degaa, Tog Dheer baan kula degaan kaga soo baxa golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka waa. Bal maanta waxaa tiri Burcaan maayir ka noqdaa, oo Burco maxaad maayir kaga noqotaa? Haddii maanta aan Cibraan kaa hoos saaro labada xildhibaan waxa weye xildhibaanka Cibraan ee waxa weye golaha deegaanka ee Cibraan iyo xildhibaanka golaha baarlamaanka deegaanka ee Sambuur iyo ka waxa weeye nimanka Alla Magare waxa weeye reer Yunis iyo xabuushadan kabkabkan, haddaan waxa weeye iminka kaa dhex saaro maayir ma ka noqonaysa? Soo reer Xuseen meesha inagu gumaysan maayo? Yaa kaa qabanaya? Adigoo xabuusho ku asturan oo shaarka iyaga xidhan baad doonaysa inaad halkan nala muranto, inaadan aad annaga waxa weye nooga sheekayso cod baa halkan iyo halkan bay ka baxday, halkan bay ka baxday. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal labadayda keliyaata ee Muuse Abubakar waxa weye golaha deegaanka iga soo baxa waxa weye Burco darmi kala baxo aan kuwa Habar Yoonis kula dhiilgareeyaba ma urinaysaa? No, ma urinaysid. Anu waxaa reeraha ka sheegnay qalbada ku jabnay aanu doonayno daday 9 18 xildhibaan baa habar baa Muuse Sheekh Isxaaq leeyihi, 14 ka mid ah afar baad leedahay, shaarkaygii baad xidhanta. Isaad doonaysaa adoo afar xildhibaan le inaad nala murato? Annaga 14 xildhibaan leh, saddex degmo doorashaan leh, tijaarta Isaaq oo dhan baanu leenahay niyow. Bal iminka Somaliland haddaan maanta waxa weye Somaliland yaa halkaa kala badha? Waridaad baa kala badha, waa magaalo aan leeyahay ilaa iyo xuduudkaan deganay. Haddaan hooyadeedba maanta Somaliland waso oo aan Waridaad intaan fadhiisto aan Somalilandba gubo kala gooyo, halkay maraysaa Somaliland? Saa loo noolaanaya? Ilaa Waridaad waa ka sokeeya, ilaa Berberaan deganay, Laasciidland deganay, Berberaan haaf le, Jaamala ayaan jooga, Tog Dheer baa jooga. Waxa weye faqaayuhu degmada waxa weye sida dhiida aan ku leeyahay, waxa weye sida ma garaad ilaa wiil aad waxa weeye adeerkaa beri wuxuu u geeyey, markaasi wuxuu yidhi hadduu walaalkaa dhan walba iskaga kaa xero laysma xaaside, Ilaah baa xamdi loo dhaqaa. Inaad adoo waxa weye shaarkayga xidhan inaad marba halka nag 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 miyo xabuushaad ku qurux badan tahay inaad adeer Sambuur iyo Samanaa Bokor iyo Reerdood baad ku qurux badanta. Meel allaale meelaad degtaana ma jirto. Waa Benedictine October waa imisa? 45 kilomitir baad nooga sheekaynaysaa. 800 2000 oo kilomitir baanu degnaa niyow. Saad doonaysa inaad waxa weye maantaba nala muranto, aad reer nooga sheekaysay cod iyo deegaan iyo waxaan la garanay. Ma garan maanta Gar Adag iyo Ceelafweyn baa codkiisa kusoo ururay. Waa Gar Adag iyo Ceelafweyn baa adag kusoo ururiyey. Gobol dhan baan leeyahay, gobol dhan baan leeyahay. Gobolka Saraar baan khaas isaga leeyahay adeer. Sanaag baan 75% ka ah. Saaxil baan kugu metelaayo, adiga aan kugu metelaa. Tog Dheer baan haafkayga degaa. Nala murminiyo waxaa tahay inaad haddaan dadka waxa weeye adoo igu asturan haddaan inaan saa kula hadli walaahi dooni maayo, laakiin caawadii hor ordaysaa, dhilif baad say hor raaxaysaa. Hanoo ruxin adeer. Joog halkaa waxaad ku fuushay hantidaydii baad ku fuushay. Indho deeraa iga dhashay, waxa weeye ilmo xarbi baa iga dhashay, Asli Maydi baa iga dhashay, alikh waan leeyahay. Waxaa leeyahay warshada daqiiqda ee waxa weye Geeska Afrika baa ku taal baa leeyahay, warshada kalluunka Somtana Fish baa leeyahay. Hantida soo wiilka Somaliland ugu taajirsan baan inaa ugu hantida badan.
Saaqoo dhan baa igala murmi karaa harta. Zero baa tahay macal waxa weeye qof maanta 1 milyan laga helaya kaama dhalan. Waxay soo doonaysaa inaad siyaasad iyo ka sheekayso iyo waxa weeye caawa nala murato. Adeer, waad edebsanaysaa wixii ka dambe, walaahi caadi baan ku farafurayaan aniyo.
Adeero weliba in kala joog, in kalaan ugu darayaa in kale
Ka baxday ma ka baxday? Ikaadi, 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 nin bar jawaabaya ikaadi diiriyo, ikaadi, nin bar jawaabaya halkan buu anigu de anigu igu socday isu war.
Ismaaciil waa israacsadaan u daa labadooda su'aalood.
Maya, anigu igu socday, anaa war jawaabaya.
Aaya dhegeysa naga saac.
Maya, labadaba waad u jawaabaysaa.
War ma ikaadi de hor anigu waan u jawaabayaa, sugde.
Yaa noo jawaab.
Jawaab yar baan siinaya anigu kuwa badan, inta kaleba ku soco adigu, inta kaleba. Horta waxaan kuu sheegaya wuxuu yidhi maya Yara galde baash.
Intaa diiriyo.
Wuxuu yidhi xildhibaanaan ku leeyahay Togdheer buu yidhi, laba xildhibaan baan ku leeyahay Togdheer uu ku leeyahay. Dee mala anu garan maayo meeshay kasoo baxeen. De mala waa looga sheekeeyey waxaane qofkuna hadduu marba meel isku taaro oo uu marba wadda ay ku soo oodanto waska sidaana inuu hadlo. Tijaar baan ahayo Tom Finch baan haddaad tijaar tahay ma Garxajis baad gacmaha hoos dhigan lahayd oo lahayd 3 milyan siyaan xusbiga kusoo saaro. Adiga shalay halkaa dawarsanayay Garxajis 3 milyan lagaga soo qaaday, guddiga Garxajis kuu soo qaaday. Taana taasaan kaa leeyahay. Tijaarnimaduna dee anu garamaayo malamaydidan buurta laga soo guru moodaya ee ina Muuse Bixi beri ku qabsaday ee yidhi iibgeeya buu moodaya mala inuu tijaarnimo taas u yaqaanaa. Adeer, tijaarnimadaadana waa tii xoog weyn weyda baan ku leenahay. Garxajis adiga gacmaha hoos dhiganayay, taana taasaan kaa leeyahay. Taad leedahay Sambuur baan saaraya iyo Cibraan, Cibraan iyo Sambuur adiga maxaa ku dhex gelinaya? Cibraan iyo Sambuur dee gobolka Togdheer
Qurux badan tahay in adeer reer ha sheegan dee xabuushaas.
War dee joog hore ah, muudka gal, muudka gal, muudka galada dhegeyso, waad adkaysanaysaa ee aa soo dhaqmayna.
Muudkaa ka soo bixi.
Adeer, Cibraan maxaa kaaga dhex Cibraan iyo adiga
Waryaa weerar. Mid baa kaaga soo baxday muudka. Iikaad Ismaaciilow. Weerarow ugu yaraan
Cibraan iyo adiga maxaa ku dhex geliyay iyo Burco iyo Sambuurka?
Ida.
Maxaa ku dhex geliyay Cibraanka iyo Sambuurka adiga aad ugu kala fataalaysa? Cibraanka iyo Sambuurka siyaasadoodu dabracay ka go'da adeer. Adiga wax kuu yaala shaqo ku taala maha. Ceerigaabadanaad ku cararasaan hadda adeer, labadaa degme yaryare dhulka codyaale adeer, cidna kula dhuuqi maysid. Banaanka lagu keenaya, banaanka ayaa lagu soo dhigaya. Ceerigaabana hadda ragga dega waa la garanaya, Muse Ismaaciil baa degadi. Berberana dee xildhibaanada kaaga soo baxay dee adeer, xabad baa kaaga soo baxday dee, xabad gola deegaana kaaga soo baxday. Anigana golaha wakiilada inta iga soo baxay aad garanaysaa dee. Inaad ciiro isku qariso oo aad xiniyahaaga fuuli kari weydo waa nasiib darro horta. Taana taasan kaa leeyahay. Haddii habar jecelnimadu aad maalin walba tuurta ku qaadanayso, aad leedahay habar jeclaan ayaan ahay oo habar jeclaan ku maxaafsanaya, dhig baan ku leenahay, dhig oo waxaad fuusha jifidaada fuul hoose tafo hoose fuulo. Wardaadana aad leedahay waxbaan kala xidhayaana, wardaadna adeer waa lagula dega. Haddaad se kala xidhaba oo aad halkaa taayiro gubto oo caynabo oo halkaa istaagtaagto sidii maalintii dhaweed aad taayiro gubto, wadekada qalanane ku taalla Laascaanooda kale maxaa naga soo galaba annaga Ceerigaaba iyo meesha waxba nagama soo galaan. Adhagaagana aad soo dhiibgeysee Burco kusoo waduun baan halkaa u gelaya waxaan ku dhahay celi adeer, meeshaa ka iibi Boosaasa qabasi. Wallaahi inaad waxar keeni haddaan yahay, wallahi waa hela waxar aadna waa uga baxay, waa ku yar ogaade aad baan nii salaamay.
Waay waay.
Ida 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 inaadero waa lagu kaftamaya meesha, waa lagu kaftamaya, aniga anaa baxaya.
Way diiriye la jirta
Aad diriyo qofka miskiinka yaraa.
Horta in adeer waxa weeye
Adigu weerarow dee ama naga dega ma dadka u daa hadalka. Weerar waa ku siiyey. Ruuc baad haysataa qofka ama hadlin. Siidaa diiriyow.
Inaadeer horta mar horta inaadeer waa la kaftamayaa, waa la hasaawaya, waa la dheereynayaa.
Soo dhowow. Ugaas Arab weerar, soo dhow. Siidaa, siidaa.
Waxa weeye Habar Jeclo halka ugu faraha badan tahay iminka ay degan tahay waa meesha laga Hargeysa. Hargeysa reerka hantida kule ee deegaanka ka ah ee iska soo sharaxa ee ka soo baxay xildhibaan Cagayar uga soo baxay waa la garanayaa oo waa niman Muuse Abukar weeyi. Berbera waad garanaysaa awoodda Ciise Muuse soo raacda ee labada tabarusmita kale waxa weeye waa niman reer Yunus oo Alamaga la yidhaahdo. Waxa weeye waa laba xildhibaan oo golaha deegaanka baa imika saacadan u jooga. Laas Ciidle marka laga bilaabo, waxa weeye Laas Ciidle marka laga bilaabo ilaa meesha la yidhaahdo Maydh iyo Xiis, ilaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd warshadii ii sheeg Laas Qoray ayaa deegaanka Muuse Abukar jooga. Ninka Muuse Abukar ka codaya, ninkan aniga war igula meereysanaya Ceel Afweyn iyo Garada.
Ceerigaabo xagga shan ka dhaafnaa. Waxa weeye halkan kale deegaankayga wuxuu ka bilaabmaa meesha laga kir Qoryaale, wixii xaggaa ka xiga waa Caynaba. Saraar buu yidhi waxbaan ku leeyahay. Saraar xayiruu ku lahaa, xayirana Xirsi baa ka jaray. Saraar xayiraad ku lahayd, xayirana Burcaa la geeyey. Waxa weeye horta marka hore haddii aad ka tagto walaalkaaga hantiilaha ah ee jijaarta Habar Jecla ah, ila ninkaas sabuur reer Sixsaxa kama xigtide. Waxa weeye ee beenyada leh waxaa jira beeradan oo beenyooyin dee xabagta saa lagu soo 500 oo doolar tahay, waxa weeye ay dhaqaalo tahay. Waxa weeye haddaa ninka kuugu deegaanka badan leh ee halkaa ilaa Hargeysa, Hargeysa kaaga awood badan, ee Berbere kaaga awood badan, ee Burco kula qaybsada, ee Caynaba Saraar gaar meesha la yidhaahdo Sool gaar u leh, ee Sanaag haafkiisa dega, ee baddaa dhan ee dhereran. Ciise Muuse Laascillo wixii ka sokeeya way haystaan. Waa arta biyo guray ku haystaan, ciilgaday ku haystaan, wixii ka sokeeya Laascillo waa lagu haystaaba. Waxa weeye dekada Karin halkaa ka bilaabanta ilaa meesha la yidhaahdo dekada Kalabaroysta la gaadhayo, 500 oo dekadood ba halkaa musaabaka leeyahay, ilaas Muuse ah oo Karin baa ah. Waxa weeye in adeerow meesha nasteexaad lagu noolaa, nasteexada shaarka Habar Jeclana adaa ku noolaa, anagu waxba kumaanaan qabin. Benyadeedana iska guro jiray tijaaradeeda, adduun ganacsi iyo dibadna waxba ka garan maysid. In adeerow Burco Octoobar baad ka degtaa. Octoobar Habar Jeclana ha eegani sambuur leh. Haddii Habar Jeclana si kala guro sambuur iyo reerka laa Samane iyo Cumar ooba Faadumo, Faadumo dhashay annagayna la hooyayihin haddii la kala beerada annagana raacyo dee nala hooya. Waxa weeye habar jeclanimada ha ka tegin. Haddii aad habar jeclanimada ka tagto, yacni adigoo cagcad baad halkaa maraysa. Anigu ma leefleefayo, anugu kaah baa la yidhahdaa baan ku kaah xiniyahaygan halkaa ula baxa. Cidda maanta leefleefaysa reeraha ee leh aniga een Xirsi baa lay dhisayaa, Xirsi baa Garxajis ii dhisayaa, waa dee adiga wey ka leefleefka wadaa, waa adiga. Garxajisna ina mooga dhisayaan, adiga ku dhisamayaan. Run kuu sheegaya caawa, hadalka liq wakti gelin maayaan. Habar Jeclo kala sabaynaysa inankooday dhisanayaan, waana la tartamaya. Adigana meesha waxba kuma yaalaayo. Haddii aad doonaysa inaad sii noolato, tolkaa ku fal. Haddaad doonaysa inaad kabalaan ku ordo, aad adrigana dee taadaa wado, kaftiguna waa xidhaya.
Waa shaashadda ii garaaca. Halka sawirka ii garaaca shaashadda. Siida.
Horta hiidkaa wada gaadhay ragga inaadeer riiga raggaa hiidkaa wada gaadhay caawo dhan halkaas marba mid iyo Muuse Bakor baanahay anugu halkaasaan dega. Annagu waxaan ku leenahay waar annagu xiniyahaygaan fulanaa, xiniyahaygaan fulana, xiniyahaaga ful. Burco ninka iska lehe ma garanaysaa ku laandheereynaya intaasoo oo cod uga soo baxaysa. Horta waa aniga un de waxaan codadkan yaryaree tuulooyinkaad soo ururinayso ee jaqiiqa waxba kaaga biiri maayaan. Xiis iyo maydh iyo weel Muuse Ismaaciil deegaan buu isku qaadayo, marba meel buu isku qaadayo. Ninkaa diiriyo nin dhulkii kala garanaya maahayn. War nin maxay hetay Burcana damiin ku joogo dee nimanka maxaada Bokoras kala nool moogti xaggaana kasoo barakacay oo dee waxma yaalaan Caynaba waa meeshaaska magaranaysaa didibka iyo biyaha qadhaadhi buu kasoo barakaco. Dabeetana markuu magaalada nagula dhuuqay waa kasaa inuu noola hadlo, waa iska waa yaa magaranaysaa waa iska waxaan leenahay dee waa nin tola iska joog magaalada oo idadarada magaalada ka dah. Magaalada October baan ka October iyo Caynaba, wallahi October baa weyne degma doorasho kalaad leedahay. Haddii degmada Octoobare aan codka yeelo haddaan kuu tiriyo, wallahi ka Caynaba inaanay ka noqonayn 2.5, wallahi inaanay ka noqonayn. Habar jeclanimadana dee nin walba haddaad leedahay dan bay noogu wada jirtana aynu isku wadnano waa kula qaadanaya. Haddaad leedahay waan ka baxayaa banaankan istaagayaana, waa marka aniga saasaaba igu badisaaba, aniga saasaaba igu badisaayoo. Waxaan leenahay annagu mar horena madaxweyne soo noqonay, iminkana madaxweynenimada aanu noqonano sida qoraxdaas noogu cadday ba noogu cadday. Xusbigaaga duul, xusbigaygan duulinaya. Reeraaba bal iska daayo, bal xusbigaygan duulinaya, bal xusbigaaga duuli. Waa ka baxay.
Waayahay, soo dhowow Ugaasarag Weerar, ma joogtaa? Halkan waxaan ku haynaa laba xusbi, waa Kaah iyo Wadani. Wadani tiim Xirsi waxaa hogaaminaya oo dhisaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tiim Xaashi waxay wataan salaadiinta beelweynta Habar Jeclo. Adeegada salaadiinta beelweynta Habar Jeclo siday hore uga dhawaajiyeen tiim Xaashi. Tiim Xirsi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninkaasuu isku hadlaynaya iyo beelweynta Garxajis halkay dhigaan weeyi. Tartanku wuxuu ka dhexeeyaa doorashada haddii Alla yidhaah, iyadoo dee la ilaaweyba mujaahidkii weynaa, mujaahidkii noolaa. Ya raalliga ahaada, waa yar xabeebsanay. Waxa weeye tiim Xaashi iyo tiim Xirsi, mid iyo laba waxaa odhanaysaan fikirkiina. Ismaaciil baa ku soo noqday, siidaa Ismaaciilow.
Haa, aniguma nimanka u dhiibtay, nimankaasan waan caburiya caawo qoorta Taago ma noola rag.
Waayo mudgal. Waayo mudgal.
Ya.
Waayo muda ka soo bixin inaad hadlaysan.
Hay. Ay haddan gelaya.
Waay, waa weerar soo baxay.
Inaadeer, ma inaadeere niyow, may ninkani dee inaadeer, anigu wallaahi xagga waxa weeye dee inaar anagu dee laandheerihi Habar Jeclaan nahay oo bahasha korkan reer ka ilaalinaa, ma garaat? Yacni kala gurkooda iyo kala wadwadkooda iyo waxaa iyo qof yaroo iska yara muraara dilaaca iyo waxaas inaan mar walba jawaab wax uu doono hadduu yidhahdo wallahi iguma socoto, ma garaat inaadeer? Waayo dee inaadeer waxa weeye waa iska magaranaysa, waa iska waxa weeye wixii waa la iska wada fahansay. Ninka dee reer Sheekh Isxaaq baanu dhex joognaa, reer Sheekh Isxaaqna waa noo kala markhaati, ma garaat? Waxaanu kala naana waa leeyahay. Marka in adeer midun baan in adeerkii u sheegay, war in adeer adigu waxaa la yidhi nin dhala, waxaa la yidhi nin dhala guri, nin guri dhala ah ku jira hadduu nin gidaar fadhiyo shiido keebaa ku dhib qaba buu yidhi, ma garaat? Ma hadalku noocaas waa hormaraya. Dee inaa ninka guriga dhalada ah ku jira inaan gurigiisu dee hadduu guri nin kala dhagaxa ku jira uu turturo, dhagax kaliya ato lagu tuuraa, magaraas waxa uu jajabinayaa. Inaan markaa adoo dee habarjecalnimadana aad ka cararayso markii hore adaa dee kaabuurka reerka meesha kaga xidhaada, habarjecalnimadana aad ka cararayso inaan adoo ku asturan iminkana le maxaa Sambuur kaa galay, maxaa Cibraan kaa galay? Dee mooye maxaad uga cararaysa markii hore? Odigii sheeganayay jifo kale xabuushaad ku qurux badan tahay in adeer maayirkeen ku wada difaacanaa magaalada Burco. Nimankana Habaryoris way naga dhaansanayaan, dib u urin mayno wallaahi. Haddii waxa weye waxaa la kala tuuraa xabuushadan iyo go-an xune uska gaa, haddaan ninka saa uga qaado ninka isku hayana waa aniga, dama garaad? Waayo sandaladii guud baana, boqorkii guud baana, dama garaad? Anaa isku hayo caawadaasaan laadi karaa gebigeedaba, odhan karaa Cibraanow laandheeraad halkaas banaanka hamar dee nin reesha Isxaaq baa tahay, haddaad doonto Habar Yunistaadaaba dee la dhiilgareeba dee Sambuurow dee adigu ma garanaysa fooqaagan yare aan hoos joogno iyo xamaalkan aan ku xamaalo dee in adeer wixii ku xamaala dee daafrideeba dee odhan karaa, ma garatay? Anigu annaga Dahabshiil ba naloo xamaalaa, waxaan badaadi de waa odhan karaa, ma garat? Meeshu waa kala daadin karaa in adeer reerdoodu halkaa ka baxa odhan karaa. Xaafadan xuna Aktoobar aad ku wada urursantihiin ee Cibraan mar Cibraan noo sheeganayo, mar reerdood noo sheeganayo, mar qolo kale noo sheeganayo, waxa waa kala tuuri karaa, soo garaad? Dee nimankaa reer Yoonis baana xaafadda ugu badan ba waxa weeye dee nimanka magaraasa garoonka bayle magaraasa waxa weeye dee indho deeraaba Octoobartan la sheeganaya macal haafle, wallaahi bilaahi talaahi garoomadii waaweynaa bariya waad garanaysa, Arag Weerar garanaya oo garoonka ku ciyaari jiray, bal soo celi Arag Weerar garanaya indho deeraha iskale xaafadayadii baa la sheeganaya nimankaa reer Yoonis laandheeraha xaafadoodii sandalada waa la iska sheeg. Marka in adeer wixii adigoo anigu waxba kuma qabo, anigu balimka Ceergaabaan joogaa in adeer anigu Ceergaabo Habar Yoonista ila degtaa iyo Hartiga ila dega sideedaan ula dhilgarayaa. Maxabuusha halkaa igu matashaa? No, de xabuusha halkaa ilama joogta in adeer. Aniga weliba Muuse Abukar baanu dhamayn Udruxmiin reer la yidhaahdo iyo niman magaraasa waxa weeye Basanbuur Biciide ah, labadaa jifo keliya taaba Ceergaabo gudaheeda iga degta, lama garaad.
Waraad baan idiin salaamaya.
Ilaa muudgal waa kaa qaadna inaad ere.
Waad ku xigtaa, waad ku xigtaa.
Asxaabtaana ku jirta.
Ahaa, inaad eeg.
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Eeg, anigu inaad Cibraan iyo Sambuur iyo Reerdood iyo inaad aan dhameeyo, inaad anagu isma naqaano xabuusho, isma naqaano.
Hadalkaa soo dhig.
Markaa wiil Muuse Abukar anigu banaankaasaan degaa inaad isma naqaano. Gobolkaas Sanaag cid ila degtaa nimankaa Habar Yoonis iyo nimankaa waxa weeye Harti mooyaane, xabuushada anagu isma naqaano. Sool sidoo kale haafkayga aan dego inaan wiil isbixiyaana wadama garaad. Xeebtaa dhiriran baan leeyahay ilaa Berbera halkaa laga bilaabo ilaa iyo waxa weeye halkaa Xiis laga gelayo 700 kilomitir xeeba baan leeyahay keligay, lama garaad. Waxaa beeye iyo waxa weeye dakhliga Somaliland, dakhliga waxa weeye cashuurta Livestock-ga iyo waxa weeye dhaqaalaha, waxa weeye xawaaladaha. Maxaa ku xiga? Talabaadee dakhliga waddanka soo gelaysa waayo waa beeyada, xabagta iyo maydiga. Anigaa niyo waxa weye waxaan ku dhaqlaya naadeer, waxaan anaa iskale, taajir baana anigu, ma garaa? Waxayga lagu asturay naadeer, ma garaa? Shalaytaa waxa weeye Faysal Cali Waraabaha halkaa inan yaro waxa weeye inan yaraa Telesom lahaabaa mee kii inaftili baa waxa weeye diyaarad saaray odagaygii yaraabu waxa weeye halkaa ku yara xiijiyay, ma garaa? Walaahi bilaa tole Mustafa indha daraantii wiidku gaadhay buu diyaarad keligii u kareeyay niyow, dama garaatay inaada. Laakiin aar waxaan waa bilaa abaal wax dan sidan mudan bar horaan daafudayn lahayn baniyo, dama garaa? Ilma xarbi waxa weeye halkaa loog ugu xidhay bariba mar stock lacag saa ugu dhigi jiray, dama garaa? Maantana waa nala murmayaa, fidir fidir waa nala hor ordayaa, dama garaa? Dhibaato inaadeer. Marka inaadeer wixii adigoo ku asturan magacan ku magaranaysa waxa weye wax ku qaba, maayirka lagugula difaaco, waxa weeye gobolkaaga lagugula difaaco, magaranaysa waxa weeye Habar Yoonis lagaaga ilaaliyo, waxa weeye meel walba aad adigu waxa weye wax ku cunto inaad farafaraysa maaha inaadeer. Annagu waxba kuma qabno.
Waay. Laguma maqlo.
Boqoradoodii baa nahay, jaarkoodii baa nahay, ilmo doorashadoodii baa nahay, furahoodii baa nahay. Annagu waxa weye korkaan ka ilaalinaa, kuma soo hoos noqono.
War laguma maqlo weerar.
Dee
Siida.
War uu ka baxay, ka baxay.
Siida waay, siida. Siida waa la maqli waaye dee.
Horta Horta meegun bay noqotay.
Waar miyaad hadlaysaa kabtanow? Adigu kabtanow maxaad ahayd? Joog, joog Ismaaciilow. Horta kabtan, kabtan, halow, may maqlaysaa? Arkan ma mid iska qiirooday baa talow. Waar kabtanow.
Warye.
Waar siida ah ma tiim Xaashi baa
duulkan meesha ku jiraan sheegayaa.
War duulka iska daa, xusbiga hatee sheeg horta. Meesha xusbiyaa laga hadlayaa. Naga deg. Waar sii daa niyow, sii daa. Sii daa Ismaaciilow.
Haddaba meesha meegun bay dee u dhalatay moogti. Dadkuna ama doodooda ay cilminayso, cilmi dee ay ku fadhido, ma garanaysaa, dee wax ka hadasho wixii la fahmaa wanaagsan. Mar beeyo isku taasho, mar meel kala tahay maydh baan halkan mara taahid, waxaan hoos galgashaa harti baan hoos galgashaa, waxaasoo dhan wax in yar oo hadal oo ma garanaysaa wax laga fahman baa kaaga wanaagsan moogti. Nin horta adiga dee reerahan iyo waxaan madaxa inoo geegta, waxaan kuu sheegayaa horta nin maxaad abukaroo laandheera oo ilaahay qoodh ka dhaliyo, meel walba qoodh baa ku taagan moogti, awrta qoodhaa moogti, ma waa la kala ilaaliya, ban baa ku dabraan moogti. Baad adigoo in xaashiyo aanu soo saarnay oo macallinkayga soo saaray oo ma garanaysaa aanu malcaamadeeda ka soo baxay baad doonaysa inaad annaga naga iibiso. Annagaa soo saarnay. Hadda macallinku markuu wax soo saaro, malcaamadda ka soo saaro carruurta waa inay shaqo tagaan, banaanka maraan dee, laakiin malcaamadii ku hayaan malcaamadanu hoos galgalana annagii baa ninkii ka aqoon badan, horta kuma wanaagsan. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad xiniyahaaga iska fushid maxaa ku helaya oo keliya oo aad xusbigaaga duulisid oo aad iska daysid burcadanaad leedahay garoon baan meel ku leeyahay. Adeer, garoon haddaad ku leedahay dee reeruhu reeraha agooyaba garoomo way leeyihin dee, waa ka degan yihiin magaalada dhinac bay ka degan yihiin oo garoomay ku leeyihin oo guryay ku leeyihin, bulal waa ku leeyihin, laakiin ma sheegi kartid dee magaalada majoritygeeda iyo burcada oo burcada aad aragto Somaliland dee marka Hargeysa oo magaalada ku xigta weyn ugu hantida badan leh. Nimanka degaana waa niman maxaada bokor iyo niman Habar Yuunisa wada degadi. Ceergaabo Muuse Ismaaciil meel walba kaa xigo oo meel walba kaasoo xidha degmada Ceelafweyn garada kusoo hoos noosha baad doonaysaa inaad caawa nagula doodo oo doodayeeda aad maxaaranaysaa aad sacabka waxaa la yidhi markaad garaacdo wuu kaa barqiyaa baa layidhi hadalka wanaagsan aad waddo mogti ama ninka reer miyiga de siduu garanayo jaandheertee waxa. Marka anugu waxaan laamaha Isaaq laanta ugu dheer yaa yeeloodin karin soo ariga leexa qarin mayso. Ninkii yidhina waad garanaysaa ma malaynaya. Marka ha ku meeraysan Halkan baan degaaya, halkan baan degaaya. Waxaan ku leeyahay bannaanka usoo baxo, maalintii doorasho inoo gaadho baynu laba nin oo kala adkaaday noqonana. Maalintaasaan laandheeraha ama adaa sheegan doona ama anaa sheegan doona. Hadda eeg, guddidanna iyo odayaasha shalayto degee Ceelaf Weyn Garadagana geeyey, danta Habar Jeclay wadeen, laakiin danta Habar Jeclada nin walba ninkiisu noqonaya, ka Cibraankiisu noqonaya, ka Maxaada Bukar ninkiisu noqonaya, ka Musaa Bukar ninkiisu noqonaya, waa la kala gurmaya. Shaarka haddii aad tuurta ku qaadatay, dhig baan leeyahay, dhig, iska dhig baasha, waa ka baxay dee, iska doodana cid kale ugu yeedho. Dee anigu lama doodi kara waaye laba nin oo maantaba reeruun bay nagula meeraysanay. Hadday dooda bedelayaan oo imika ay xisbiyo u bedelayaan, welcome baan waa soo dhaweynaya. Haddii laakiin reerihii oo ay ku soconayaan,
Oo maxaan u bedelanaa? Waxaad joog, 3 milyan baad qaadatay baad ugu tiri. 3 milyan da aaska Xirsi baan qaadanay. Adeer, adeer, miyaad fahmeen baasha? 3 milyan da aas buu ahaa, aaskii Xirsiaan qaadanay dee, saasuu ku dhintay. Maxaad ka hadlaysaa? Yaan aaska la qaadan, reer baa aastiida waa jira, aaska waa qaadatay dee, 3 milyan bay qaadatay. Anaa run kuu sheegayay. Waxaanaad ku faanaysana laba qow baa lagu Habar Jecla ka soo gashay, laba qowna daana degaa, ganacsadayaasha degaanaa dega. Miyaad degtaa laba qow? Murcadda xaafadaad ka degtaa, Cuqubana anaa degaa, xaafadda Cuquba shanta xaafadood dhigataa, macallimiintana anigaa dega, bicidaa baa iska dega, walaasana waa wada degnaa, qasabkana anaa dega, adeero Octobar oo kula dega. Burco xabuushoo dhan baa taala kowdha dee, shan xildhibaan baad kala soo baxdaa, wax ka badan kalama soo baxay, meel kale wax ka soo saartaa ma jirto. Marka adeero, ninka 14-ka xildhibaan iyo 50-ka nin ee golaha deegaanka keenaya Somaliland taa kula murmin adeer, ku daba fayl, waa tolka Ilaah bay usii baraka un dheh. Waxaad leedahay berigii horena waad og tahay, Garadag baa la tegey, Siilaanyo annagaa dhisnay, 300,000, 200,000 oo dollar baan siin, lacagteedu aan ku dhisnay. Warya, waxa weeye doorkii ka horreeya Caynabaa lagu shiray, Caynaba ayaa lagu shiray. Guri aan gurigayga ahayn laguma shiro, talaa aan gurigayga ahayn laguma gooyo. Ilaayaro ku fayl, xigaalkaa ku fayl, waxaad tidhaahdaa waa tolkay, kaalkana waan u banaynayaa, habarjecelnimadana waan ogolahay, midayntana waan ogolahay, anaa fuulaya, kabacdina Cibraan baan dhisayaa, kabacdina Sambuur baan dhisayaa, kabacdina Reerdood baan dhisayaa, kabacdina adigaan ku dhisayaa. Adeer, habarjecelnimada aniga waa layla baraya, waxaa leeyahay kaalay, waa la maslaxaya aniga, laakiin adiga maslixi mayso, adigu waxba mayso, faramaranta un faramaraan aan degaan dal iyo degaan midna degin, cidna maslixi mayso, laakiin aniga waa la maslaxaya. Anigu waxaan leeyahay stay xaggaa ka xiga oo waxaan ku yidhi inta furiya haystay in saddex bilaabkeed baan leeyahay, oo rag isaa kula gorgortamaya, tijaar baan kula gorgortamaya, baarlama waxaan kula gorgortamaya, baarlaman waxaan kula gorgortamaya, beeyo iyo wax soo saar. Maxaad ku gorgortamaysaa? Xoolahaygaad isku dhisi jirtay, xoolahaygaad ku faani jirtay, habarjeclimadaada joog.
Haa, ahey, dee wixii jawaabun bay noqotay iyo reernimo iyo barbaasha sawnigan kula bedel maaha. Dad bedel weydaan waan iskaga degaya meesha, laba kelmadoodna waan sii odhanaya hadaa ka dhigo. Anu waxaan odhanayaa un markaan soo gabagabaynaya hadalkayga ii kaadi laba, anigu hadalkayga in yar baan kusoo koobay, waan iska degaya, iska dhiiqaystaan nimankay. Anigu waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, guri lagu shiraan anigu leeyahay. War guriga adigu aad ugu shirto waa oogoo dee waxa lagugu qancinayay in shalaytana Sinaayo lagu kala reebay iyo Salamaan, laba ninoo Maxaad Abukara lagu kala reebay. Maantana adiga waxaad ugu rafato guri baan ku leeyahay eygaa lagu shiraa. Adeer dee Burco waa lagu shiray shalay, waa Burco lagu shiray markii dagaalka Laascaanood ka dhacay, balaayadu ka dhacday, hoteelka lagu shiriyay, guriga lagu shiri waayey. Anigu taana guriga taasaan ka leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa uun hadalkayga kusoo gabagabaynaya, war anigu xusbigayga Wadani baan duulinayaa, Maxamed Abakorni baan ku duulinayaa, Somalilandna codka wixii ay aan ka goosan kara ka goosanayaa. Bal adigu jeegaan doona ha igu wareegaalisani, jeegaan doona de anigu waan wadanka waan sii banaysto. Waxaan leeyahay halkana yaa abaal baan gashaday oo abaal ba ii yaalla. Habar Jeclana intayda aan ka degayo deegaankan ka degana codkaygu wuxuu kusoo xiranaya gobolka Togdheer, oo dee waan codaynayaa, oo dee cid iga cod badan ma jirto. Dee Habar Jeclo codka ugu badan ay codaysa waa gobolka Togdheer iyo Baabaha. Dee waxa soo raaca waa midharka, ma garanaysaa, dee gobolka Sanaag hoos taga, dee labada degme yarare 20-ku isku noqonaya gebiga. Aadna waa idiin salaamayaa, khayr badan baa idin rajeynaya.
Way, waan Cabdili Deeqsi, halo, may maqlaysaa?
Soo dhow arag weerar, arag weerar, arag weerar. Waar haddaba kor uga baxa Habar Jeclooy, siyaasad kale aanu gelaynaa, raalli naga ahaada. Bal ugaaskan waxoogaa wareysanaya. Waa bal arag weerar, soo qabso, soo qabso. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam kama sallayta calaa Ibraahim innaka xamiidun majiid. Waayahay, war waa baashi waa cuslaatay. Waa shaashadda garaaca, waa khadkii waa cuslaadee. Garaaca shaashadda, garaaca, gacanta saara. Intiinaas ma maqlaysaan? Gacanta saara, gacanta saara, gacanta saara, gacanta saara. War soo dhow ugaas, arag weerar, soo dhow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Qolkaagan soo kamaa sheegin inuu Cabdiraxmaan Cirro musharaxayay?
Ku soco.
Haa, wallaahi, way caddaat.
Ma ka haysaan wasiirkiina?
Haa, boqolkiiba.
Caawana mid baad iga qoraysaan.
Waay.
Shaydaan iyo Habar Jar hadday tartamaan, Subeer wal wax wey shaydaankay u codaynayaan maanta. Habar Jaro banaankaan u dhigin. Haddaa arki weydaan Habar Jecloo waalatay, waxaad ii sheegaa been wey. 450,000 oo cod baa madaxa ka saaran. Muusaanu dhulka ka taagnay. Soo xirsimka dhulka lagama soo taagin. Waxaa tartami doona Maxamed Kaahin, Ciro iyo ninka la yidhaahdo maxaa kule wax weeye Maxamuud Xaashi. Sanadka maanta dhulkaanu ka taagin, ballan baan taa ku qaaday. Nin iga xogaarsan ma jiro. Kaa i hoos fadhiyaalkaa huradana maaragta la yidhaahdo Diriye waa kii ku faanayay Muuse Biixi baan dhulka ka taagay. Haddaanan bacadka kuu dhigin oo Yuusuf Harti muxuu ah wax ii sheeg Cali Harti haddaanad noqon, waxaan kuu sheegaa been wey sanadka maanta.
Adkaat.
Ma Habar Awal baa laysku doontaa? 400,000 oo cod baa madaxa ka saaran maanta, ma dhaqaaqi karaan. Waa wey Muuse Cabdallah qayla Habar Awal xilalka u badiya, anna Hargeysaan imanaya haddaan laydmo fahmaysaan. Madaxweynahana ilaaliya, ma dhaqaaqi karaan. Norway maalin walba miid ha jiitaan.
Gooda ugu dambaysay markaa.
Iida, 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 daada waa carar waye.
Ma Diiriyaa lala hadlay, intiina kala muud gala. Diiriyaa lala hadlo, hadalka soo dhig horta ugaas.
Deriyo waxaan ula hadlayaa videogiisi baa shidayaayo isagoo leh Muuse Biixi baan dhulka ka taagay oo sidii islaamaha
Waa annagaa ka taagnay imika haddana ku hadda baan kuleeyahay be.
Haddaan adiga iyo xirskaagii gaabnasu dhulka lagama soo taagin, anna kaagii cagaftu eryanaysa Cali Barre laangaabkaa iminkaa dhulka ka taagay. Maxaad samayn marka?
Doonta waxaad doonta dhegeyso, waxaad isleedahay ku cilbax ciraan dhisaya dee, ciraanaba kula dhisaye, maxaad ka hadla?
Maxaad dhisitee? Meyd baa tahay.
Waxaan ku
Tag baa lagu yidhi. Adigu ma noolaan karaysid, kurtin baa tahay, waa inaad Isaaq saa ugu dhex marnaato.
Waxaan ku tusayaa adigoo hayga amarkayga ma iska degnaa wax lagaa musi ooyaya.
Meel ma
Mawd kala gala dee, ha soo dhameeyo Diiriyow.
Markuu yidhaa oday mudhka ka gelaya hadduu caytamo ii sheeg, anaa dhulka ka taagay.
Markuu yidhaa
Adaa cayda igu bilaabay, adaa igu bilaabay cayda, anigu kuguma
Kuma cayna, dhulka kaa taagay sanadka maanta xamil waranka.
Inaadeerow, dhegeyso, jacayl hayo ma ihi. Wax kursiga u waashay oo taayirashidaya oo ooyaya oo duufku ka daadanayo oo imika ummaddii la yaaban tahay waxa weeye adigaa jira. Sanadka dambena haddii aad Garxajis dhiso, anaaba kula dhisaya. Ka xigtana haddaan doono Garxajis baan sii dhisayaaba. Adiga maxaa kaaga cabaa? Adiga waxaa kaaga cabaa Habar Jeclaan kursiga iska hortaagaya dee, admoo iska kaa hortaagaya adeer, admoo iska kaa hortaagaya dee.
Oo anu mari musharaxa, adaa musharaxe.
Tobanka dambe iska kaa hortaagaya dee.
Adumaad musharaxay.
Sigaaba inoo talinaya madaxweynahan baa.
Adumaad musharaxay horta.
Adeer, musharaxnimada.
Adigu itaal iyo tamar aad wax ku mucaaridad malihid soo ma Norway.
Wasiirka ku Ii sheeg.
Xiniye Habar Awal waa kaa maqayay. Mucaarid ma noqon karaysid. Carw waa kaas. Orodoo tartan.
Orta hadalkaas baan doonaya, ii sheeg wasiirka.
Bisho inaad reer u daba fadhida ma shalay Habar Walbaad ku hoos lamaanayd, iminkana Garxays baad ku hoos dhuumanaysaa. Xusbigaaga ka carwa kaas orado, waxaad tiraahdaa Garxays baan la tartamaya. Awal iyo Garxays way tartami karaan, laakiin hadda soo jaariyadii baa maalinba nin jeclaanaysa guri ka shaqaynaysa. Bal waa kaas Habar Jeclo tartama, waa kaas. Sow meydkiina laydima soo tuurin kaaray jiray.
Inaad sinu isagoo weyn.
Ay ma tartami karaysaan? Ila inaan ku ridaabaa doonay. Anugu aniga kuri waad ridayo, waaba kugu leeyahay thank you baan kuleeyahay, kuguma macaayo.
Ma ku riday.
Ma tartamaysaa sanadka?
Waa kula dhigaya.
Ma tartamaysaa?
Waaba kala waa adaabaan kula dhigaya, ciraaban dooranaya.
De waa kaade, ma tartami karo. Eeg, waa dhufaan moogta nawey. Ma tartami karo.
Dee maya. Waxaan ku tusayaa 20 sano soo socda Madaxweyne dalka noqon.
De waad dhufaanan tahay, ma tartami karaysid.
Ya Ciro inuu sharaxay ayaa kuu sheegay adiga.
Bal ushid, ushid.
Ishid, ishid, qaar baa ku dhimanaya, ishid, anugu waan ku faraxsanahay.
Hadalka ninoo mar qaado dee inaad
Ii kaadi, kaadi, anaa ushiday, anaa ushiday Yesu, anaa ushiday, anaa ushiday Yesu.
Waa ninkan, waa raggii taayirada shidaya, inaga daynaa, waxaan waa raggii taayirada
War anaa kuu shiday.
Dee waxay muranku goodoona, waxay muranku dee.
Isug, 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 war anaa ushiday Yesu, isug, isug.
Arago maxaa loo bulyarsi?
Waa bal u kaadi dee, anaa
Ayaa Cabdirasaaq Deeqsi.
War muud iga geli dee, ninkii hadla iga tur.
Sii daaniye sii.
Iga tur, iga tur wixii iga hoos hadla. Qaar baa halkan god.
Muudka xajista intini karta.
Niman baan doonayaa aan anigu madaxtooyada tusay inaan bacad ka dhigay. Habar Awal baanu ridaynaa inta la niikiyo la ordo. Ninkaadi.
War waa kan.
Iminka waxaan maqlayay isagoo inaan ugu faanaya Habar Jeclaa Diriye Hargeysa reer hadda waa laba qol bay ku leeyihin, laba fooq wey, waa kuway Habar Awal ku lahayd waxa weye Buulaxuubey Burco. Is waxaan garan maayo dareemadii guriyey waa reer Yoris. Dhegeyso waa kaas.
Somaliland aniga walaalkay baa u dhintay inay SNM, maxaan ku dhahday,
Ninkaadi.
Wadankan
Dhegeyso. Ninkaadi, dhegeyso, wasiirkii madaxtooyada oo sheegaya inuu Cira musharax yahay hadda shir jaraa'id oo uu qabtay, si fiican u dhegeyso.
Sax, okay, soo dah.
Worauf soll ich dann
Qoladii Maxamed Abukarad haystay baad ka faa'iidaysaa. Diriyaas waa diyuus moogta.
Ishid, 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 ishid.
Qoladii buu doonaya dhulka inuu ka taaga moogta. Waa ku shidaya, waa ku shidaya isaga.
Ishid saaxiib, ishid.
Inagu niman kafta way nahay. Kolley nimankii baa doonaysaa dhulka ka taagta. Isag, isag.
Aan u duuba inaad u duuba, u duuba ilmaada reyaal.
Iikaad, iikaad.
Asha awrkeeda diida awr kala u shida, u shida, u duuba.
Awr kale u roortaa afartaba dablaga sarwe ama hay seegtaba soo wada.
U duuba, haay, u duuba, hala duubaniyo.
Iikaad, iikaadaan ku shiday.
Way way.
Iikaadaan ku shiday. Ninkii wuxuu ku leeyahay mataqaan ma annagaa musharax kala male Cira waa musharax kulaha anigoo Ciidagalo waxa ma qariyaan mogta oo masiibo weyn.
Cida galo xama qaryaana wada iska bareeraane.
Nimankaa Ciidagalo la yidhaahda, wallaahi oo bilaahi inaan waxba qarin. Haddaa isdilaysaana waa isdilaysaan haddii maarag.
Nin baa loo quskoynaya, nin baa loo quskoynaya, ee fahmi waaye wax waa aaskiina qaatee, aaskiina 3 milyan haba taagata qaatee.
Waa kee kaas?
Wallahi Garxaj baa la siiyey 3 milyan oo lacag, aaskii baan qaadan, aaskiis siyaasadeed.
Oo ma haddaad sii qaadateen markaa maxaa dhacay?
Dee qaar baa nala murmaya habeenii maalinba.
Oona waa musharax.
Kule sanadka dambe la dhisayaa oo madaxweyne Cirku ku xigaa. Ishid, ishid, warka ishid.
Ninkaada waanaan kuu shidaya. War waxaan doonayaa kiiraayo iyo sifiye baan doonayaa ee waxa weeye meelahan ku waashay ee caayi jiray ninkaa Maxamuud Xaashi la yidhahda. Hadduu doona ha dhacmay kaasi, isagoo xus buu la soo baxay.
Waa raganimo haddaan dhacana, waa raganimo dee weligii inaan soo waxa weeye sanadka dambe maasha waa loo baahan yahay.
Markaasi hadduu doona ha dhacday, laakiin isagoo xus buu la yimid moogta aan dibadda laga dhigay.
Kulmiyana lagu kala dhaqaaqo, wallaahi lagu kala adkaa.
War may Kulmiyo waan u deynaynaa odayga.
Waa sida arkay ragga dagaalsan ama jecee wariyaasha feedhaya lagu kala adkaaday, waan ogna wala soconaantaane.
War may, war odayga waan u deynaa, anaa taa kuwaba cid kalaa weydiin. Habar walbaa doonaysa inay Habar Jecla isla dhacdo, odayga meesha waa ku haynaynaa. Annagaa doonayna inuu odaygu joogo. Sug, Galaydh Media waa kana.
War doodaadii ku soco, ku soco doodaadii, arag weerar.
Sug, sug, Galaydh.
Videoga waad weydi soo
May, sugni, waa Galaydh baan geenay, computerkaa shidayay.
Ah, way. Warkaas goormuu soo dhacay niyo? Warkaas waa war xasaasi.
War haddeer wey, haddeer wey.
Warkaan hayn anigu.
War waa rabdo, War rabdaa wey, waa rabdo.
Yaa. Wallaahi waa rabto. Dadku aday ku sugayaan, arag weerar waa ku raajisay, adaa lagu wada sugayaa, warkaagaasaa la sugaya.
Kombyuutarkaa wareegaya, Diriya sii wad ku dhawaa ka wareegaya, wii shidmaya.
Wey war mee Labada nina kale ee Cabdilaahi Nuur ma joogtaa?
Walaadhe.
May hadlin. Labadaas.
Waan joogaa walaale. Waa nin adeer.
Siidaa wixii kaaga baxay.
Horta waxa iga baxay waxa weeyaan raggii hore de waan ku kala aamusay, waxaan isiri de nin laba nin iyo nin bay ahaayeen, ma ogtahay? Doodu halkaa markay xalinaysa de waxaan isiri u kala aamus baan isiri raggaa, ma ogtahay? Ninkan imika soo galay arag weerar baa la yidhahdaa.
Kaahbaa tirsan kaahbaa tirsan
War anigu nin reerka ah baan ahay kowdhe.
Kaah baa tahay, waa sax. Caawa kaah baa haysataba, meeshaba kaah baa haysata, siidaa.
Marka waxaan ka hadlayaa in adeer adigu horta nin wadanaya baa tahay, waa good soo maaha goodow?
Haa, good waa iska dhexdhexaad. Anigu mar haddaan qolka leeyahay, anigu mar haddaan qolka leeyahay waa dhex baan idiinahay.
Haddaan cid ku yara ciiro waaye haylayan waxa weeyaan iga raalli baa
Ma jirto. Waa xaq baa waa siyaasad la falanqeynayo.
waaye ninka wayaar ninkaa soo koray ee aan ilmaadeerka nahay. Horta dhowr jeer baan doodiisa dhegeystay ninkaa iyagoo qolaalkaas oo maxaan dhahay ku murmaaya dhowr ninoo deriyo iyo ay ka mid yihiin. Salaam saaxiib. Alxamdulilah.
Ardeeqsiga ma joogta adigu?
War haa, waan joogaa inaad ero, waan salaamayaa. Dee odaygu waxa weeye waxa uu raadi war lahayaa xiisamale bay Soomaalidu tirahdaaye. Caawa waxa weeye ninka odayga ah ee Khadar waa hadlay. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu musharax yahay. Madaxweynuhu dee kulli mar hadduu qof wasiir yahay oo uu wasiir yahay, ninku maba marna ma oran karo madaxweynuhu musharax maaha. Waxa weeye hadalkiisa yaa fiisa toonna maaha. Markii hore ololii lagu jirayna waa kii madaxweynuhu lahaa anigu mar dambe soo sharix maayo, isagaaba sii sheegay. Laakiin reerkaa baad moodaa inay xoogaa nafis yar oo siyaasadeed waxa weeye ay maxaa ahatay ka helayaan. Laakiin rag way suran yahay oo dee garoonka waa la wada joogaa, ma garata? Anigu kaahiyo wadani toona ma yihi, laakiin waxaan ahay Kulmiye. Habeen horena halkan waynu wada joognay inaga arag weerar iyo muxuu ahaa iyo rag kale. Marka waxa weeye wax lagu nafisa maaha. Mar haddii uu yidhi madaxweyne waa sharxan yahay, dee wasiirku madaxweynu ma sharxna dee ma oran karo. Markaas intaasunbaa imika ugu waaweyn xagga waxa weeye baraha bulshada. Markaa Diiriye iyo raggaas, Diiriyana waxaad moodaaba inuu waxa weeye reerka dhexdiisii laftigiisu ku waana sandaladii, waxaad moodaa inuu reerka laftigoodii isagoo ku mashquulsan yahay oo waxa weeye isagoo iska soo dhammaan laayahay.
Ma aha
Siyaasaddu waxa weeye yaa inaada.
Siidaa, siidaa. Diiriyo muud ka soo bax. Diiriyo muud ka soo bax.
Waa ka soo baxay inaadaro anig midnimada Habar Jeclo aniga ee dani ku jirta. Aniga qof walba geel iskaga galo meel ku xaraysan maaha. In Habar Jeclo midowdo iyadoo mida tartanto, hadday dhacdana aaminto, hadday soo baxdaan madaxweyne noqoto, ayaa anaga quruxda sharafta Habar Jeclo nooca weeye. Laakiin mid walba inuu geel iskaga tago maaha meel ku xaraysan oo reero ilaalisanayaanoo komboy lala hoos joogo. Waxaa weeye ninkii raggana waa iska garanaya, doqon doqonna loo sheegi maayo inaad.
Waaye aan idiin shida marka.
Nooshid, nooshid.
Dhegeysta.
Uu tartamayo guddoomiyenimada adna aad kula tartamay, suurtagal ma tahay in musharaxa madaxweynenimada mar labaad Cirro uu u tartamo oo aan lagula tartamin?
Dee ciddii tartamaysa anigu warmahayo, laakiin madaxweynuhu de waa qasaba oo xaq buu leeyahay inuu laba goor is sharaxo, waana musharax 2027-ka haddii Ilaahay yidhaahdo inuu mar labaad soo taago jagada madaxweynenimada Somaliland.
Oo way caddahay uu tartamayo guddoomiyenimada.
Ma ku celiyaa? Mar kale ma ku celiyaa?
Ku celi, ku qustay hadday doonaan.
Uu tartamayo guddoomiyenimada adna aad kula tartamay, suurtagal ma tahay in musharaxa madaxweynenimada mar labaad Cirro uu u tartamo oo aan lagula tartamin?
Dee ciddii tartamaysa anigu warmahayo, laakiin madaxweynuhu de waa qasaba oo xaq buu leeyahay inuu laba goor is sharaxo, Waana musharax 2027-ka haddii Ilaahay yidhaahdo inuu mar labaad soo taago jagada madaxweynenimada Somaliland.
Oo way caddahay uu tartamayo
Arrintaas waa musharaxa, waanay caddahay.
Ciro waa hambalyaynaynaa.
Maxaa inoo naf?
Ee Ciro waa hambalyaynaynaa, Ciro waa annagaa waa hambalyaynaynaba. Soo dhawow baan leenahay, waayo jaanis baa halkaa nooga bannaanba.
Idinkoo ayaa
Maad garan.
Uu tartamayo guddoomiyenimada.
Yar baan kugu celinayaa markaa ninka la yidhahdo arag weerar. Horta Diriya mii degi?
Diriye waa cararay.
Diriyo soo celinaada. Dee Diriyo soo celi, Diriyo soo celi iyo hadda hal mar soo noqo Diriyo ku dheh. Inaadeer horta waxaan la hadlayaa inankaa arag weerar. Waxaan umaleynaya nin habar wala inuu yahay baan filayaa. Anigu nin habar jeclaa baan ahay.
Habar walba.
Horta dhegeyso inaad dhegeyso, nin habar jeclaa baan ahay anigu. Hadda waxaan maqlayaa adigoo leh habar jeclo dhulkaanu ka taagaynaa, waanu ridaynaa.
Ballan Ilaahay baan taa ku qaaday.
Shaydaan iyo habar jecla hadday tartamaanna shaydaankaan raacayna baad tidhi.
Xaqiiq wey taas.
Horta inaadeer waxaad ku dartaa intaa raacisay Cira waa musharax. Horta haddii Ciraan kaaga bilaabay, haddii Cira musharax yahay iyo haddii aanan musharax ahaynba, horta Cira waa ninkaad shalay lahayd Soomaaliyu ku daraya Somaliland, kursigana waa laga ilaalinaya, waa ninka aad lahayd.
Kursigaan ku difaacanaya taas si waxba kumay dhex jirin.
Horta inaad dhegeyso horta mudka ka soo bixina, markaad jawaabaad jawaabi doontaa. Ee anigu ma aqaano dooda la qaadqaatee.
Way, sii
Waxa weeyaan inaadeer Ciro ahayd Soomaaliya inagu wadaa, shacabka Somaliland u sheegaysay. Maxaa dhahday maalintu mudaaraada inaad xabadda indhaha ka gelisay Somaliland, 30 qof baad aad wadan ahaan u dishay weeyi. Waxa weeyaan nafi maad haystay. Horta taa halka dhigo, halkaa dhig. Waxa weeyaan inuu sharxaya inaanu sharxayn waxba kaama gelin, halkaa iska dhig yada. Waa laba ninoo saddex ninoo siman baynu nahay, ninaa walaa iyo nin jeclaah iyo nin garxajisa. Halkaa inoo dhig yada. Taasi waa taa. Ta labaad, anigu markaan habar jecla ahay shalay Muusihii aad lahayd waad riday ee aad igu haysatay. Muuse markaad shirka gashay, hoodaale aad gashay, aad musharax.